Uusan ahayn nin cusub oo maanta loo sheegaya lee war xaggee laga bilaaba, laakiin waxaas aan ka hadlay, intaasaan ka hadlay, in xogaal u ah oo goobjoog ku ah oo qaybaha ugu dardaran wax ka fuliyey inuu yahay. Mahad baan ugu celinayaa Odawaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Meelaad taqaanid baad timid, meelaad ka shaqaysaad timid, meelaad hore u joogtay baad timid, meelaad ku qoloonayso ma joogtid. Mahad baan ugu celinayaa madaxda iyo ciddii soo magacowdaba. Nin xogogaale oo meesha ciidanku marayo la qabsan karaa inaad noqotay lagu soo magacay. Mahad baan celinaya madaxweynaha prime minister.
Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda. Muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan, muxuu ahay ii sheegay, awooddan isugu gey doonaa. Laakiin waxaan guri jaweynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waaya aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel deg deg.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay, oo askariga maanta furunta ku jira yaqaana baahidiisa, oo askariga maanta tababarka ku maqan og, oo askariga u baahan maanta meelaha dulduleelada ay jiraan la socdo, inay u magacaabaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oo weliba saaxiibkeena nala shaqaynaya oo tiimkeena ahaa in mar kale taliyaha laga dhigo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya.